Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ahaa dalka Itoobiya oo qarka u saaran gebi ahaanba in uu burburo islamarkaana lagu kala tago kadib dhaqaale xumo baahsan oo soo food saartay muddooyinkii u dambeysay. Gobolka Tigrayga waxaa ka aloosan saansaan dagaaleed kadib markaa uu maamulka gacanta ku qabtay Debretsion Gebremichael, waa guddoomiyaha Tigrayga. Sidoo kalena waxaa xabsi guri laga dhigay madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee TPLF, Getachew Reda. Bartiisa Twitterkana waxa uu kusoo qoray in ilaaladiisii iyo sidoo kale ciidamadiiba laga kaxaystay, taasi oo ka dhigan in uusan isdhaqdhaqaajin karin, goor walba iyo saacad walbana uu gacanta ugu jiro Tigrayga. Dhanka kale, kooxda Fano ayaa dagaalada sii laba jibaaraysa islamarkaana dabka kusii hurinaysa colaada ka taagan dalkaasi Itoobiya. Dhanka jabhadda Oola ee ka dagaalanta deegaankaasi Oromiyana waxay hoosta ka xariiqeen in ay magaalada Addis Ababa ay ku nasan doonaan, kadibna ay kursiga si xoog ah uga qaadi doonaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Abiy Axmed. Iyo ugu dambeyn, wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Ciidamo aada u tiro badan ayaa laga soo daabulayaa dhanka gudaha deegaankaasi Canfarta, waxayna dhufayse ka qodanayaan meelaha u dhow magaalada Cundhuufaya, sidoo kale agagaarka Dan la helay. Ciidamadan ayaa waxay u muuqdaan kuwa saansaan colaadeed wada, islamarkaana waxaana loo arkaa in Canfar mar kale dagaal xooggan halkaasi ay ka hurin doonto. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeenna hadduu Rabbi idmo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysay warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biiro halkan, saaxiib nagula noqda si goor walba wararkeena iyo macluumaadkeena idiin soo gaadhaan, siina share gareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, gobolka Tigrayga ayaa lagu soo waramayaa in saansaan colaadeed ay ka taagan tahay kadib marka uu maamulidda gacanta ku dhigay guddoomiyaha gobolkaasi Tigrayga, waa Debretsion Gebremichael, wuxuuna gebi ahaanba uu awoodda kala wareegay madaxweynihii ku-meelgaadhka ee TPLF, Getachew Reda. Waxa uuna xabsi guri u diray mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay ee TPLF. Getachew Reda oo xiriirkooda ay isku fiicnaayeen dowladda dhexe ee Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba waxa uu sheegay in uu xabsi guri yahay, islamarkaana uusan wax awood ah lahayn kadib markii laga kaxaystay qaar ka mid ah ilaaladiisa iyo ciidamadii isaga gaarka u ahaa. Waxaana awood buuxda haddan markan yeeshay xoog weyntii Tigrayga oo guddoomiyaha u yahay Debretsion Gebremichael, isaga oo markaasi muddooyinkii u dambeysayba cabasho xooggan ka muujinaya dowladda dhexe ee Abiy Axmed. Sidoo kalena waxaa muddooyinkii u dambeysayba Debretsion Gebremichael uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku eedeynayay in uusan fulinin heshiiskii Pretoria lagu soo kala saxiixday 2022, kaasi oo dhigayay in gebi ahaanba saanad ciidan iyo sidoo kale dadka shacabka ee Tigrayga hiil iyo hooba lala garab istaago, dhanka kalena laga bixiyo ciidamada Eritrea ee ku sugan qaybo ka mid ah waqooyiga Tigrayga. Si kastaba ahaatee, shacabka Tigrayga ayaa dhibaatooyin badan tabanayay bilihii ugu dambeysay iyo ilaa sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2023, kuwaasoo sheegay in mararka qaar abaara xooggan ay ku dhufteen, balse wax gargaar iyo garab istaagha aysan u fidinin dowladda Abiy Axmed. Debretsion Gebremichael oo xiisadda colaadeed ee kala dhexaysa iyagiyo dowladda dhexe ay marba marka ka dambaysa ay sii fogaanaysa ayaa ugu dambeyn hoosta ka xariiqay in uu gobolkiisa gaar ula go'i doono, islamarkaana halkaasi baaruuddu ka bilaaban doonto. Haddii mar kale Tigray ay dagaal bilaabaanna, waxaa la aaminsan yahay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed sidii hore uu ka awood yar yahay, maadaamo qaybo badan oo dowlad deegaanada ka mid ahaa hadda uu dagaal ba'an ku socdo, sidoo kalena dhaqaale xumo xooggan ay la ciirciirayso dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Gobolkaasi Tigrayga hadduu mar kale dagaal uu ka bilaabmo, islamarkaana ay midoobaan labada xoog weyn ee khilaafka siyaasiga uu ka dhexeeyey ee TPLF iyo Tigray.
Waxaa loo arkaa in markan ay si sahlan kursiga ku hanan doonaan, islamarkaana Addis Ababa ay ka shanqari doonaan hadday ay xabad bilaabaan mar kale. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa loo arkaa inuu yahay mid xaaladiisu hadda ay meel halis ah marayso, kadib marka uu lumiyey dhowr dowlad deegaan, kuwaas oo gebi ahaanba iyaga iskood uga soo horjeesaday. Dhankaas iyo Faano haddaynu aadnana, kooxda Faano ayaa soo bandhigtay ciidamo badan oo markaasi tababar ay usoo xidheen. Waxa ayna Faano marba marka ka dambeysa sii laba jibaaraysaa dagaalada ay ku qaadayaan ama ay ku beegsanayaan goobaha xeryaha ciidamada militariga ay kaga sugan yihiin gudaha deegaankaasi Axmaarada. Waxayna marar badan ay sheegeen in ay uga itaalroonaadeen qaybo badan oo ka mid ah gudaha deegaankaasi. Waxaana ciidamada militariga mar walba oo ay fooda isdaraan guulo muhiim ah sheegto hordhaca kooxdaasi Faano. Waxayna kooxda Faano taageero badan ka helaysaa muddooyinkii u dambeysay qaar ka mid ah shacabkaasi Axmaarada oo si xoog leh marba marka ka dambeysa ugu soo biiraya. Dhalinyartii gudaha deegaankaasi Axmaarada waxbarashada uga socotay ayaa gebi ahaanba qalankii dhigay, waxayna ka doorbideen in ay dagaalka qayb ka noqdaan iyaga oo ku biiraya kooxdaasi Faano. Kooxda Faanona mar walba waxay soo bandhigaysaa hub tiradiisu ay aad u badan tahay, kaasi oon la garanaynin halka uu kasoo galo. Laakiin dowladda Itoobiya waxay ku eedeysaa kooxda Faano in Eritrea ay taageero weyn ka helayso, taasi oo saaneed ciidan iyo sidoo kale dhaqaalaba ay siiso. Eritrea iyo Itoobiya oo xiriirkooda una wanaagsanayn ayaa mar walba warbaahimada Itoobiya waxaa lagaga hadlaa in Isaias Afwerki, waa madaxweynaha dalkaasi Eritrea, ee uu kaalin weyn ku leeyahay kooxdaasi Faano ee ka dagaalanta deegaankaasi Axmaarada. Waxaana lagu eedeynayaa in dhaqaalo badan uu ku bixinayo sidii Itoobiya ay u burburi lahayd, islamarkaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed kursiga loo dhaafin lahaa. Dhankaas iyo jabhadda Oola ee Oromiya haddaynu aadnana, kooxda Oola mas-uuliyiin u hadlay ayaa waxay sheegeen in intan ka badan aysan ka joogi karin magaalada Addis Ababa, islamarkaana ay tahay markan markii ay kursiga dhaafin lahaayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed. In badan oo ay duurka isku celiyeen laftigoodu waxa ay taageero ballaadhan ay ka helayaan qaar ka mid ahaa shacabka deegaankaasi Oromada oo si weyn uga soo horjeeda mas-uuliyiinta dowladda dhexe, kuwaasoo tabashooyin badan ay ka qabaan muddooyinkii u dambeysay. Shacabka Oromada ayaa gebi ahaanba intooda badan kasoo horjeeda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kadib markuu cunaqabatayn iyo sidoo kale dhaqaale xumo ay soo wajahday dowladda dhexe. Sidoo kalena qaar badan oo shaqaalaha dowladda ahaa oo deegaankaasi Oromiya ka howlgeli jiray gebi ahaanba ay shaqada oga tageen dhaqaale yari iyo in mushaarkii shaqaalanimada laga goostay. Qaar ka mid ahaa shaqaalaha Oromada ee deegaankaasi ayaa sanadadii u dambeysayba waxa ay sheeganayeen dhaqaale xumo iyo marba marka ka dambeysa in mushaarka uu gaabis kasii gelayo. Taasina markaasi waxay u horseedaysaa in jabhadda Oola ay ka dagaalanta deegaankaasi Axmaarada ay taageero ka hesho qaar ka mid ah shacabkaasi iyo shaqaalaha dowladda oo ka cabanayay muddooyinkii u dambeysayba. Waxayna sheegeen markani inay tahay markii ay u midoobi lahaayeen Oromada sidii ay kursiga u dhaafin lahaayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ugu dambeynna, wararka ka imaanaya galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo aada u tiro badan oo maleeshiyada Canfartaha la keenayo aagga Cundhuufa iyo sidoo kale Dan la helay, kuwaasoo lagu soo waramaya in xeryo ciidan halkaasi ay ka sameysanayaan iyo dhufaysyo ad adag. Dhanka kalena waxaa weli soo qulqulaya qaar ka mid ahaa qoysas laga soo rarayo gudaha deegaankaasi Canfarta loona soo daabulayo dhanka galbeedka gobolka City ee gaarka Garbaciise. Waxaana loo sameynayaa dib u dejin iyo deegaameyn ay rabaan in ay isku dhex milmaan shacabka galbeedka gobolka City ee Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta. Waxaana halkaasi ka socda, sida xogaha aynu ku helina, saansaan colaadeed oo markaasi ay maagan tahay Canfartu in mar kale halkaasi baaruuddu ay ka qarxdo. Canfartu waxba kuma aha in ay dhabar jebiso, islamarkaana ay qorshe halis ah u degaysay muddooyinkii u dambeysayba inta heshiiskii ka dambeysay, halka ay Soomaalidu ayna dhooroofsanayn madaxdooda, islamarkaana ay daacad yihiin, aynana rabaan in shacabkii ay dib ugu celiyaan magaalooyinkii Garbaciise iyo guryahoodii sanado ka hor laga soo barakiciyey.
Waxaana dowladda deegaanka Soomaalida looga digayaa in qorsheyowga halista ah ee ay Canfartu maleegaysa mar walba ay iska ilaaliyaan, sidoo kalena ay isha ku hayaan madaxda ugu sarreysa ee deegaanka Soomaalida waxyaabaha ka socda iyo faragelinta ka socota galbeedka gobolka City. Waxaa lagu soo warramayaa dhanka kale in mas-uuliyiin sarsare oo deegaankaasi Canfarta ka socda ay soo gaadheen magaalooyinka Cundhuufa iyo Garbaciisa si ay u indha-indheeyaan goobaha ay rabaan in ay kusoo raraan qoysaska ay kasoo rarayaan gudahaasi deegaankaasi Canfarta. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa. Warkana waxaa idiin soo tabinaya anigoo Axmed Garaada. Tan iyo kulankan kulanka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah.